Munaasabadda shahaadooyinka lagu guddoonsiinaya 12 dhakhtar oo diyaariyey culunta dhakhtarnimo oo ka baxay jaamacadda Kenmed University College ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay, iyadoo dufcaddii koowaad ay noqonaysa ardaydani. Waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, hoggaanka asxaabta siyaasadda, xubno ka mida golaha wasiirada, siyaasiyiin, xildhibaano iyo bahda daneeya caafimaadka. Madaxweyne ku-xigeenka jaamacaddaas Cabdiraxmaan Diiriye iyo Saare Axmed oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda ayaa iska daba maray sooyaalka taariikhda jaamacaddani soo martay iyo doorka ay ku leedahay horumarka waxbarashada Somaliland ka jira. Madaxweynaha guud ee jaamacadda Kenmed ayaa hambalyo u diray dhakhaatiirtan qalinjebisay, isagoo ku ammaanay dadaalkii ay sameeyeen muddadii ay waxbarashada ku jireen. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Somaliland, Professor Faarax Cilmi Maxamuud Geedoole, ayaa bahda jaamacadda ku bogaadiyey dadaalka ay la yimaadeen, isagoo hambalyana u diray dhakhaatiirtan qalinjebisay, wuxuuna ka warramay ahmiyadda dhakhaatiirtan ay bulshada u yeelan doonaan.
Congratulation, cilmigaad soo barateen oo mid muhiim u ah ummadeenna in aad uga faa'iidaystaan ummadda. Jaamacadahana kolleyto waxaan oran lahaa aynu ka shaqayno tayada waxbarashadeenna si ciddan aan waxbaraynaay ay u noqoto cid waddanka horumarkiisa runtii wax ka qabata oo isbeddel ku samaysa sidii waddanka lagu horumari lahaa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa.
Guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhankiisa ka warramay horumarka waxbarashada Somaliland gaadhay iyo sida dhakhaatiirtan uu ugu hambalyeynaya aqoonta ay ummadooda u barteen. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa si qoto dheer uga warramay kobaca ku yimi aqoonta sare ee dalka, isagoo iftiimiyey in dhakhaatiirtani ay wax weyn ka tarayaan adeegyada lagu horumarinaya caafimaadka dalka.
Hambalyada kadib, waxaa loo baahan yahay maanta wadayna qalinjebisay ee kusoo biirtay aqoon-yahanada Somaliland inaad noqotaan aqoonta aad barateen. Kow, aqoontu marka koowaad ee naftaada wax ka bedesho, marka labaad in waalidkaaga wax u tarto, marka saddexaad inaad qaranka iyo ummaddaada Somaliland ka mid tahay aad wax ka bedesho. Sababtoo ah waxaad heshay fursad aad maanta wax ku baratay oo Ilaahay ku suurageliyey 12 sano dugsiyadii hoose ilaa sare ah ilaa 4 sano ama 3 sano oo maanta jaamacad ka baxday. Waxaa lagu geliyey effort badan baa lagu geliyey. Waxaa xaqa koowaad kugu leh waalidka, xaqa labaad wax kugu leh Qaranka Somaliland baa kugu leh. Saas darteed waxaa idin baahan yahay xil isqaataan, way aqoontu waxa wanaagsan ku tilmaanto, alla ka cabsigana badisaan, ummadaadana wixii xun aad ka joojiso. Maanta markaad jaamacad ka baxdeen oo ah first degree, waxa weeyaan weli waxa kaa horeeya senior baa kaa horeeya. Qof markaa joogo laba oo qaybsantahay arday uga qaybsanayaan, nin markaa shaqo gala iyo nin sii wata.
Xubno ka mid ah mas-uuliyiintii, siyaasiyiintii, xildhibaanadii madasha ka qayb galay ayaa hadalle iskugu jira hambalyo iyo la dardaaran u diray ardayda qalinjabisay. Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda sare jaamacadda Kenmed ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey 12-kan dhakhtar ee ka qalinjabiyey jaamacaddaas oo ah dufcaddii koowaad.